Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray warta biyo-qabadka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada Boondheere, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Madasha waxaa daafuray mid ka mid ah dadka deegaanka, isagoona soo dhaweeyey xarig jarkan warta biyo-qabadka ee degmada Boondheere.
Maamulka gobolka Banaadir u mahadcelihaayo. Waxaan halkaan horta 70%, 100% aan ugu mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir oo noo sameeyey biyo qabad weyn oo barakac iyo khatar badan ku haysa dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo baxay, wuxuu noo sameeyey biyo qabadkan aa ujeeddaan oo intaasoo sano, 8 sano aan wax laga qaban. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan u sheegaynaa in naloo qabtay waxqabad dadka Boondheere, khaasatan waa Boondheere dadka canshuurta dalka laga qaadayey. Gobolka Banaadir inuu dadka ku celihayo oo hore u ballan qaaday ayuu waxqabad weyn ku sameeyey. Maanta waxaana loo sameeyey biyoqabadka ugu weyn oo bilaaw ka ah gobolka Banaadir, qaybta bari ka ah. Waxaan ka mahad celaynaa maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo kaaliyaashiisii. Waa sanad taariikha. Haddii aan awoodi lahaynay oo maanta dekreeto aan leenahay, waxaan bixin lahaynaa beledgeysaan sii lahay gobolka Banaadir, laakiin maanta anigoo awooddeyda ma ahan, laakiin oday halgamaa Soomaaliyeedaan ahay. Ilaahay baa beddelkeeda idin sii doono. Dowladdana waa u sheegaynaa inaad dadkiina u garab raariciseen, inay barakacaan ka ilaaliseen.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Mudane Cabdulaahi Jahweyn, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Salaan kadib, marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa u mahad celinaynaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xaqiiqdii noo dhagax dhigay dib u dayactirka iyo faarbixinta warta biyoqabadka degmada Boondheere, oo xaqiiqdii muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor ugu dambeysay ama aan dhahaba hataa markii la qoday kadib wax faarbixin noocaan ah aysan helin. Waa ku faraxsanaana in maanta xarig jarkeeda oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo noo xarig jaraayo. Runtii tamida waxay daliil u tahay reer Boondheere, waxaad ogaataan canshuurta 25-ka 2025-ta aad dhiibteen maanta shaqo fiicanaa lagu qabto, waa ujeedaan. Yaa wax walba maamulka gobolka Banaadir waxay naqatay itus ee itaabsii, soo maahan? Marka waxaa waaye canshuurihii aan bixinay ewel waxaa la dhihi jiray maxaa lagu qabtaa, laakiin waad aragteen su'aalaha ugu badan oo mudan guddoomiye shacabkana weydii jiray waxay ahayd xilli roobaadkiyaa soo dhow, warta shamee wax laga qabanana la dhihi jiray. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye, waxay ku soo aaday hadda in oo wartiina la faara bixiyo, si fiican loo dayactiray oo u diyaarsan. Xaqiiqdii qaybta bari oo dhan iyo degmooyinka ku teedsan oo dhan biyahooda halkaan imaado, naf iyo maala ku halaagsami jiray. Waa ku faraxsanaa, alxamdulilah. Mashaariicdii ugu waaweyn oo degmada Boondheere laga waday ka mid ahayd oo canshuurihii aan ku dadaalnay oo bixiyeen shacabka.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan, ayaa goobta ka hadlay, isagoona sheegay in wartan la dayactiray farabixinna lagu sameeyey.
Maanta waxaan joognaa xarig jarka warta Boondheere oo ah warta ugu weyn biyoqabadka degmooyinka bari. Wartan biyaha ka imaaday Stadium Muqdisho iyo kasii kor ayay biyo fadhiisada u ahayd. Muddo si loo dhisana ma aysan helin dayactir tan lamid ah. Hadda maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiye Mungaab ayaa waxay go'aansadeen inay wartan hagaajiyaan. Runtii waxaana laga qabtay shaqo aad u fiican. Dhismaheedana waxay noqotay sidii maalintii la dhisoo kale, waxaana laga qaaday dhowr kun oo caro oo loor iyo qashin iskugu jiray. Waa war weyn marka, waxaana looga faa'iistay sidii ay mudnayd. Mar kasta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu shacabka u shaqeeyo habeen iyo maalin, Muqdishona ay u ekaato caasimadaha adduunka. Waxaan idiin rajeynaa gool intaan ka badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.